Kulankan lagu taageerayey go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya toddobaadkii hore ay ka qaadatay wadahadalkii magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ah ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jengele oo ka mid ahaa wafdigii dowladda u dirtay magaalada Istanbul, xildhibaano, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ururka haweenka qaranka, mas-uuliyiin ka socota iyo sidoo kale qaybaha bulshada. Waxaana lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaasi ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay aad u bogaadiyeen madaxda qaranka Soomaaliya dadaalkooda ku aadan raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay soo jeediyeen in wadahadalku sii socdo oo aan halkaasi lagu hakin. Marwe Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadashay madasha, ayaa mahadnaq ballaaran waxa ay u jeedisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku ammaantay sida ay uga go'an tahay in midnimada Soomaaliya la soo celiyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan bogaadiyo una mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, ergadii tagtay shirkaas, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarahaba iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay hambalyo sida aada u samaynaysaan in si dadka Soomaaliyeed ay balse isu afgaran ooduu say u kala sarreeyaan baa loo qaadaa baa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed say isu afgaranayaan inay shirka ay ku bilaabaan waddadiisii, waana waddadii muddo dheer iyo waqti dheerba la sugayey.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in shacabka deegaanada maamulka Khaatumo ka soo jeeda dalka iyo dibaddaba ay taageerayaan tallaabada dowladdu qaaday.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Maxamed Sheekh Cismaan iyo prime ministerka oo arrintan markan meel uga soona wada jeestay, kuna dadaalaya. Khalad hadday dhacaan, cidina malag ma aha, khaladda waa dhaceen, in la toosiyo, waddo saxana loo qeexo sida ummadda Soomaalida la isugu soo celin lahaa. Waad asiibteen, waa idinku taageersannahay. Magaalooyinka Khaatumo iyo inta Khaatumo ku nooshahay iyo dibaddana maanta meel walba xafladdan oo kalea laga qabanayaa. Dadka reer Khaatumo waxay tusayaan ma uun aha inay xaqooda u mintidayaan.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Shariif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq waxa uu u jeediyey shacabka gobollada waqooyi ku dhaqan iyo mas-uuliyiinta intaba, isagoo u soo jeediyey in Soomaaliya aysan maanta ka maarmin midnimo, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabaha la kala tabanayo nabad lagu xalliyo.
Dadka gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ee aynu jecelnahay ee aynaan kala maarmin ee aynu isku mid ka nahay oo calankaa buluuga ah inaga dhexeeyo oo khariiraddaas samanka ah inaga dhexayso oo dhalashadu inaga dhexayso oo diintu inaga dhexayso oo aynu dad walaalaan nahay, dhowr iyo 20 sanaa been loo sheegay.
Mudane Cali Axmed Jaamac Jengeli, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii dowladda federaalka ay u dirtay wadahadalka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wadahadalladaasi u qabsoomi waayeen, isagoo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in midnimadu ay tahay shay muqadasa, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya midnimadeeda laga wada shaqeeyo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaheenna Soomaaliyeed meel walbay joogaan in midnimadu ay ka wanaagsan tahay kala qaybsanaanta, in midnimadu inay midnimadu tahay shay qaali ah. Marka la midaysan yahay baynu ummad xoog la noqonaynaa. Waa inagii ahaan jirnay markaynu midaysnayn dowladaha ugu xoogga weyn gobolkan baynu ahayn markaynu midaysnayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu quluubteenna isu soo duwo, in aynu noqonno ummad midaysan oo wanaagsan oo garata waxa u dana. Waxaan idinkaga tegayaa mahadnaqaan idinka mahadnaqayno mar labaad sida fiican ee aada usoo abaabusheen shirkan.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.